Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Sky News TV. Haddaba daawadayaal, caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa isbarbardhig lagu sameeyey awoodda military ee dalka Turkiga iyo Masar, kuwaasoo wakhtigan xaadirka ay dhex taagan tahay xurguf siyaasadeed. Haddaba sida ay sheegayso warbixintani ama isbarbardhigani ayaa waxaa la sheegaya in dalka Masar uu ka jiro kaalinta sagaalaad marka la qiimeynayo awoodaha militariga, halka Turkigu uu kaga jiro kaalinta 11aad. Tan ayaa lagu qiimeeyaa marka la qiimeynayo arrimaha militariga, dhaqaalaha iyo miisaaniyadda lagu bixiyo ciidamada, hubka iyo tirada ciidanka ay haystaan. Haddaba ciidamada Turkiga iyo welibana kuwa Masar ayaa ah qaar awood aad u sarreysa leh haddii ay noqoto xagga cirka, dhulka iyo badda. Inkastoo dalka Turkigu dhowaanahan uu isagu maalgelin fara badan ku sameeyey ciidankiisa, kaasoo soo saaray diyaaradaha loo yaqaano droneska oo lagu casriyeeyey laguna sameeyey dalka Turkiga. Usbuucii hore waxaa la shaaciyey inuu Turkigu sameeyey diyaarado cusub oo kuwa daroonka ah, kuwaasoo xambaari doona rasaasta caqliga leh, taasoo macnaheedu tahay rasaas nool oo la hagayo jihada iyo welibana halbeega meelaha looga baahan yahay in lagu weeraro. Diyaaradahana oo markii la tijaabiyey qaatay inay hawada ku jiraan muddo 24 saacadood ah, iyo welibana kaare kaasoo loo isticmaalayo badda iyo berrigaba. Haddaba awoodda Masar ayaa iyaduna ah dowlad guun ah, taasoo muddo badan soo dhismaysay. Taasi waa warbixinta aanu kaga diyaarinay awoodaha Masar iyo welibana dalka Turkiga. Sarkaal u dhashay ciidamada dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku guulaystay kadib markii uu qabtay. Haddaba sarkaalkan oo la shaqeynayay hay-adaha samafalka UN-ta ayaa shaaciyey fikrado iyo talooyin uu gudbiyey madaxda ka sarreysa, taasoo ay ka mid ahaayeen waxaanuu hay-adda UNICEF kala shaqeeyey dhanka waxbarashada, dhaqanka iyo horumarinta bulshada. Haddaba sarkaalkan ayaa aqoontiisa uu u leeyahay howlaha uu qabtay waxa uu talooyin muhiima u soo jeediyey hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaas oo uu kala shaqeeyey arrimaha Somaliland ee horumarinta waxbarashada, cadaaladda. Haddaba sarkaalkan oo geeriyooday ayaa waxa uu ku guulaystay abaalmarin hawsha uu qabtay iyo talooyinka uu soo jeediyey. Haddaba daawadayaal, caawa labadaas qodob ayaan kusoo gabagabi doonaa barnaamijkeena Sky News TV ay idinku soo gudbinaysay. Fadlan daawadayaal, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan barnaamijkana, aad like garaysaan. Tani waa dhiirigelinta howlaha maalmeedka aanu hayno bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.